Wafdi wasiira oo kala ah wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelaay, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Mukhtaar Roobow, wasiir duulaha wasaaradda beeraha iyo waraabka Asad Cabdirasaaq, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga Cali Ifiye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji iyo wasiir duulaha wasaaradda xanaanada xoolaha Dr. Saleebaan Cali Xuseen ayaa maanta booqasho ku tegay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Wasiiradan ayaa xarunta degmada uga qayb galay munaasabad lagu dardargelinayay doorashada qof iyo codka ee golaha deegaanka ee la filayo in 25-ka bishan oo ku beegan Khamiista soo socota ka qabsanto gobolka Banaadir. Ugu horreyn, guddoomiyaha degmada Dayniile Cumar Maxamuud Mahadalle ayaa wasiiradan uga warbixiyey sida ay degmada uga socoto qaadashada kaarka codbixinta doorashada.
Runtii farxaday noo tahay gaar ah haddaan nahay reer Dayniile. Wasiirada waxaan rabaa inaan idhaahdo wasiirka kusoo dhawaada Dayniile oo nabad ah oo horumar iyo doorasho ay ka socoto. Dadweynihii Dayniile oo marayo inay kaararka qaateen inta ugu badan, inta dhiman ay la rajaynayo inay qaataan maalmaha soo socda. Kusoo dhawaada, runtii farxad gaar ahay noo tahay, waana idin soo dhawaynaynaa.
Wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Dr. Suleymaan Cali Xuseen ayaa bulshada degmada Dayniile ku ammaanay siday ugu diyaar garoobeen doorashadan.
Oo ay maaragtay dhalinyaradu ay doorkooda ka qayb qaataan, haweenka, qeybaha kala duwan ee bulshada. Doorashadu waa xalka keliya ee dadka lagu soo dooranayo mas'uuliyiinta matali lahaa degmada. Annaga waxaan maanta dhiirigelintaan leenahay inaad qaadataan vote-ka, kaarka vote-ka.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelaay ayaa sheegay in dalka uu aado doorasho qof iyo cod ah, isagoo bulshada Dayniile ugu baaqay inay kaar ka qaataan maalmahan ka haray doorashada.
Waxaad la socotiin dalka wuxuu aaday doorasho qof iyo coda, in qof walba qofku jecel yahay uu doorto. Ka reer Dayniile ahaanna sida quruxda badan oo ay isu diiwaangeliyeen iyo sida ay ugu diyaargaroobeen doorashada, waxaan leenahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaa kaloo rabaa maanta inaan kaftamo walaalkay Sheekh Mukhtaar Roobow oo hogaaminaya tiim oo ololeynayo iyo anigoo Xasana oo tiim hogaaminaya ayaan waxaan maanta iskugu imaanay degmada Dayniile. Walaalkay Sheekh Mukhtaar oo ka shaqaynayo dadku inay doorasho qof iyo cod ay aadaan iyo saaxiibkiisa Xasan Eelay oo doorasho qof iyo cod ay aadaan oo ka shaqaynayo ayaa maanta waxay wada joogaan degmada Dayniile. Taas waxay kuu muujinaysaa isbeddelka dhabtaa ee dalka Soomaaliyeed uu aaday maanta. Hadal kaftan kama dhammee, maalin dhaweedaa waxaa hadlay Sheekh Mukhtaar asigoo ka hadlay taariikhiyan wixii dalkan uu soo maray. Wuxuu sheegay muddadii ugu dhoweed ee 2018kii doorashooyinkii dhacay iyo xoogahoo xurgufta dadku dhex martay iyo asiga naftiisaba raggii la soo xiray oo inuusan tartamin loo soo xiray inuu ahaa. Berigaas ayadaa aniga waxaan ahaa wasiirka amniga ee Koonfur Galbeed. Waxaan ahaa qoladii markaas ka shaqaynaysay amniga si guud ah. Maanta marka maxaa daliiloo meesha idinkaga muuqdo? Dalka waxaa ka soo dhammaaday ama in laisfaro in wax la xiro, ama in laisfaro in wax la boobo, ama in laisfaro in waxyaabo kale laga shaqeeyo. Maanta dalka wuxuu aaday doorashadii qof iyo cod oo dhammaantayana aan rabno in lagu soo doorto, haddana laga bilaabo golaha deegaanka ee degmooyinka Muqdisho in laga bilaabo, kabacdina ay u gudbaan meelaha fogfog ee gobollada dalka dhammaantooda wixii haray. Maxaa kaloo si gaar ah aniga farxad iigu eh walaalkay Mukhtaar oo maanta aan ka wada tirsannahay hal xisbi oo magaciisa la yidhaha JSP. Ilaahay idinkii waxaan ku wada dadaali doonaa insha Allah sidii xisbigaas asigaa uu ku guulaysan lahaa, codod badanna uu ku heli lahaa hadduu Ilaahay idmo insha Allahu, meel walbo ay ahaataba. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay insha Allahu 2 maalmoodaa noo hartay inaan kaararka qaadanno oo aan loo badgarayno. Labadaas maalmood waxaan rajaynaa dadka Soomaaliyeed dhammaantooda meel walbo ay ku sugan yihiin inay kaararka qaataan, ay u diyaargaroobaan 25-ka bishana doorasho qof iyo coda oo ay ku doortaan qof walboo Soomaaliyeed oo qalbigooda ula jiro inay ka doortaan.
Yunus Duraan, warbaahinta qaranka, degmada Daynile.